Halkani oo ah magaalo ganacsiyada Wajaale ee xuduudda Somaliland iyo Itoobiya ayaa saaka waxaa gebi ahaanba albaabada loo laabay oo xidhnaa meheradaha ganacsiga ee halkani ku yaalla. Magaalada Wajaale oo ah magaalo caan ku ah ganacsiga iyo kala iibsiga alaabaha u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya ayaa saaka gebi ahaanba ay meheraduhu xidhnaayeen. Sababta meheradaha loo xidhay ayaa waxa ay ganacsatadu noogu sheegtay in ay tahay isku-beddelka lacagaha birta iyo doolarka oo cirka isku shareeray maalmihii u dambaysay, isla markaasina uu qiimaha isubeddelka lacagahaasi kor u kacay. Dhowaan ayaa ay ahayd markii mas-uuliyiin ka socda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo uu hogaaminayay wasiirka maaliyadda iyo mas-uuliyiin ka socday dowlad deegaanka Soomaalida oo uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanku ay ka wada hadleen sidii hoos loogu dhigi lahaa, islamarkaasina hoos loogu soo celin lahaa isubeddelka sarifka lacagaha birta iyo doolarka, islamarkaasina aanay ilaa hadda waxba iska beddelin. Si kastaba ahaatee, haddii uu sidan ku sii socdo isku-beddelka qiimaha lacagaha birta iyo doolarku, gebi ahaanba waxa suququl geli doona, islamarkaasina inuu meesha ka baxo laga yaabaa ganacsigii ay caanka ku ahayd magaalada Wajaale, haddii ay xukuumadaha Somaliland iyo dowlad deegaanku wax ka qaban waayaan arrinka isku-beddelka lacagaha birta iyo doolarka. Maxamed Cabdi Cumar Maxamududiin, wararka warbaahinta SBC, magaalada Wajaale ee xuduudda Somaliland iyo Itoobiya.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee ee abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca hashtagga Project Smile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.